بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله. ومنهم dadkii waxaa ka mida man ruux ayaa ka mid ah, ruuxaasoo caahad allaaha ilaahay la ballamay oo ilaahay ballan kula galay. Lain aataanaa ilaahay hadduuna siiyo min fadlihi fadligiisa ilaahay hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna sadaqaysanee oo sadaqaysanee oo wax la baxnee, walanakuunanna ahaanee oo ahaanee min asaalixiina dadka wanwanaagsan oo ilaahay addeecay oo ballamada oofiya ayaan ka mid noqonaynaa. Falammaa aataahum dadka noocaas ballanka ilaahay ula galay markuu ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala min fadlihi fadligiisa ilaahay markuu wax ka siiyey, bakhiluu way bakhiileen, bihi fadligii ilaahay siiyey ayay ku bakhiileen. Watawallow wayna sii jeesteen oo khayrkii iyo xaqii way ka sii jeesteen. Walxaal ayay ka sii jeesteen hum ayagu mucriduuna kuwo ka sii jeestaba ay yihiin, oo sidaasay ilaahay ugu ballan fureen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi dad ilaahay subxaanahu wa tacaala ballamo la galay, haddana ballamadii khilaafay rabbi ay la galeen subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay muuminka sifaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah ballan hadduu galo, ama ha la galo alle subxaanahu wa tacaala ama bini aadamka ha la gale, inuu ballanka oofiyo. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila. Mu'miniinta sidaasaa lagu yaqaanaa markay ballan galaan inaysan ballankaas bedelin. Aayaddan marka sabab nusuulkeedii culimmadu way isku khilaafeen, yacni yay ku soo degtay. Waxaa la yidhaha waxay ku soo degtay saxaabi la dhihi jiray Thaclaba ibnu Xaatib. Saxaabigaa Thaclaba la yidhaaho waxaa la yidhaha markii hore wuxuu ahaa faqiir, isagoo faqiiroo sabooluhu nabigeenna u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, hanti ilaahay iiga bari, in ilaahay faqrigan iyo saboolnimadan ilaahay iga qaado, rabbi ii weydii subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay, yacni ama maalkani ku mashquuliyaa oo cibaadadii iyo daacadii iyo jamaacaadkii iyo jumcadii aad ka mashquushaa haddii maalkaa ilaahay uu ku siiyo. Markaasuu wuxuu ku dhaartay oo uu ballan qaaday haddiiba ilaahay hanti uu siiyo subxaanahu wa tacaala inuu khayrka uu ku dadaalayo, sakadana uu bixinayo, ilaahayna uu ku addeecayo subxaanahu wa tacaala maalka rabbi siiyey. Waxaa la yidhaha marka saxaabigaas Thaclaba hantiyaa ilaahay ugu deeqay markii nabigu u duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hantidii markii rabbi ugu deeqay si tartiib tartiibuhu wuxuu uga soo go'ay khayrkii, salaadihiiuu ka haray, yacnii jumcadiiu haddana imaan waayey, wuxuu noqday ninka ugu xoolaha badan magaalada Madiina almunawara. Kabacdi haddana markii xoolihii faraha ay ka bateen, jamaacaadkii uu ka haray, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fartiin uu soo faray uu yidhi: bal sakadii ha laga soo qaado Thaclaba, sakadii ha laga soo qaado. Markaasuu Thaclaba wuxuu yidhi: innahaa ukhtuljizya, waaba jizya hadda laga qaadi maya, jizyadii gaalada laga qaadi jiray oo sanadkiiba markuu soo wareego hal mar gaalada laga qaadi jiray, matiya layga qaadi yuu yidhi Thaclaba. Meeshaasaa marka yacni ballankii ilaahay uu la galay subxaanahu wa tacaala oo uu yidhi: rabbi ilaahay hadduu hanti i siiyo, hantidaas ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqan ka bixin uu rabbi igu deeqay, dadka wanwanaagsan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecay aan ka mid noqon uu yidhi. Halkaasuu ku ballan furay. Laakiin riwaayaadka waxay u badan yihiin in ay qoraan saxaabiga magaciisa in la yidhaha Thaclaba ibnu Xaatib, laakiin sida raajixa yacni Thaclaba ma aha ninkan yacni aayaddu ay ku soo degtay. Maxaa yeelay Thaclaba ibnu Xaatib wuxuu ka soo qayb galay dagaalkii Beder. Dagaalka Beder dadkii ka soo qayb galana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu axaadiis saxiixoo laga wariyey uu ku sheegay: lan yadkhula annaara axadun shahida badran waalxudaybiya, naar maba galo, munaafiqna ma noqdo ruux dagaalkii Beder ka qayb galay iyo sulxulxudaybiyaba.
Walidaalika marka saxaabigaas yacni Thaclaba ibnu Xaatib ma aha, waa nin kale oo qolada munaafiqiinta noqday, aakhirkiisii munaafiqiinta waaweyn ka mid noqday. Amaa saxaabigaas sida Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Tahdiibka uu ku rajaxay, wuxuu leeyahay waa Bedri. Saxaabiga Thaclaba bedriyiintuu ka mid yahay, waxaana nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Beder ruux ka qayb galay munaafiq maba noqo, naarna ma galo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey inay yihiin dad jannada gelaya. Walidaalika nin kale weeye oo munaafiqiinta ka mid ahaa sida saxiixa ninka aayaddan ay ku soo degtay. Wa minhum waxaa ka mid ah dadkii man ruuxaa ka mid ah ruuxaasoo caahadallaaha Ilaahay ballan la galay. Oo muxuu Ilaahay ballan kula galay? Lain aataanaa min fadlihi, Ilaahay fadligiisa hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa, waan sadaqaysanaynaa oo sadaqaan la baxaynaa, walanakuunanna ahaanee oo ahaanee min asaalixiina, dadka wan wanaagsanna waan ka mid noqonaynaa. Falamaa wakhtigii aataahum dadkii sidaas ballanka Ilaahay ula galay, min fadlihi Ilaahay fadligiisa uu wax ka siiyey, bakhiluu bihi fadligii Ilaahay uu siiyey way ku bakhiileen oo sakadii xataa waajibkaa ay diideen. Bal inay sadaqadii yacni la baxaan oo sadaqadii sunnada ay la baxaan iska dhaafe, sakadii waajibka ahaa ayaa xataa laga qaadi waayey. Watawallow wayna ka sii jeesteen xaqii iyo infaaqii in jidka Ilaahay xoolihii lagu bixiyo, walxaalay sii jeesteen hum iyagu mucriduuna kuwa sii jeestay ay yihiin. Walidaalika marka aayaddan waxay ka digi qof walba inuu ka run sheego asidqu fi lcazaa'im, go'aanada aad Ilaahay la gashay subxaanahu wa tacaala in qofku uu ka run sheego. Asidqu fi alcazaa'im waalcuhuud, cazaa'imta waxyaalaha aad go'aansatay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ballan uga qaaday qofku inuu oofiyo. Haddii taasi khulfi ay dhacdo oo arrinkaas go'aankaas iyo cahdigaa qofku Ilaahay uu la galay uu ka been sheegana, waxaa imanaysa natiijadan Ilaahay aayaddan inoogu sheego. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa acqabahum, kuwa ballankaas Ilaahay uga baxay, Ilaahay wuxuu cirib uga dhigay nifaaqan, munaafaqnimo, nifaaqaasoo haabitan ku sugnaaday fii quluubihim, quluubtooda ku sugnaaday ilaa yowmi, ilaa maalin laga gaaro ayaa Ilaahay munaafiqnimo cirib uga dhigay. Yalqawnahu, Ilaahay ay la kulmayaan, waa ilaa qiyaami saaca, ilaa Rabbi ay soo hor istaagayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigooda wuxuu ku shaambadeeyey munaafiqnimo aan ka harayn. Marka yacni caaqiba xumadaasay leedahay qofku haddii uu ka been sheego alkadib fi alcazaa'im waalcuhuud, go'aamada uu Rabbi la galay subxaanahu wa tacaala iyo ballamada uu Rabbi la galay qofku hadduu ka been sheego, waxay leedahay abaalmarintaa foolxun. Bimaa akhlafullaaha, bisababi maa shay sababtiisa ayaa Ilaahay munaafiqnimo quluubtooda uu cirib ugu dhigay. Akhlafullaaha, Ilaahay ay ku khilaafeen, maa shay ay Ilaahay ku khilaafeen, wacaduuhu, shaygaas Ilaahay u ballanqaadeen, waxay Ilaahay u ballanqaadeen ay guub yeeleen oo Rabbi ay uga baxeen. Wa bimaa kaanuu, waxaa kaloo bannaan maadan labada qayboodba inaan masderiya icraabno. Wa bimaa kaanuu wa bisababi kownihim, ahaanshadooda sababteedana Ilaahay munaafiqnimuu cirib uga dhigay, yakdibuuna kuwa been sheega ay ahaan jireen. Labadaas sabab ayaa qalbigooda Ilaahay wuxuu ugu shaambadeeyey munaafiqnimo. Waxa weeye waa khulfu alcahdi iyo alkadib, yacni waxay jamiiciyeen jamacuu bayna khulfi alcahdi waalkadib, ballankiiyo Rabbi ay uga baxeen subxaanahu wa tacaala iyo beentaas, labadaa dembi sababtaas ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala quluubtooda wuxuu ugu shaambadeeyey munaafiqnimo aan ka haraynin ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro, qalbigooda aan ka fuqaynin marnaba. Walidaalika qofku go'aankuu gaaro marka horeba go'aan Rabbi ha la gelin, casiimana ha qaadanin, Rabbina ballan ha ka gelin wax aadan oofin karin, wax aadan oofin karin. Haddaad laakiin ballankaas aad gasho, inta awooddaada ku dadaal ballankaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aad la gashay inaad oofiso. Waxaa jiray hadda ka hor sheekh la dhihi jiray Samnuun. Sheekhaa Samnuun la dhihi jiray wuxuu ka mid ahaa dadka aada u cibaadaysto muxibiinta ah oo Rabbi cibaadadiisa aada u jecel. Maalin maalmaha ka mid ah marka kelimo waxaa ka soo fakatay, gabayuu tiriyey oo wuxuu yidhi: maa lii fii siwaaka khadratun fakayfa maa shi'ta fakhtabirnii. Laysa lii, uu yidhi, laysa lii fii siwaaka iraadatun, wax adiga kaa soo haray anigu damba kama lihi, yidhi Rabbiyow, wax adiga kaa soo haray damba kama lihi. Fa kayfa maa shi'ta fakhtabirnii, Sidii aad rabto io imtixaan uu yidhi. Waxaad ogaan doontaa inaan ku sabri doono imtixaan kasta, haba dhib badnaadee inaan ku sabri doono, taasaad ogaan doontaa. Cahdigaasuu Rabbi la galay. Marka isla markiiba Rabbi subxaanahu watacaala wax yara la taabsiyey. Imtixaanka Ilahay looma dul qaadan karo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salu llaha alcaafiya, Ilaahay caafiyo weydiista. Marka sheekha wuxuu carabkiisa ka soo fakaday, wuxuu yidhi: jacaylka aan kuu qabo awgeed aniga dan kaleba Rabbiyow anigu malihi ilaa adiga mooye, walidaalika sidaad doonto io imtixaan uu yidhi, dulqaadan leeyahay. Marka culimada taariikhda waxay sheegaan xasrulbawla ku dhacay, kaadidiyaa lagu celiyey bis, kaadidiyaa lagu celiyey. Isla markiiba markaadii markii lagu celiyey wuxuu ku wareegi jiray makaatibta iyo meelaha yacni qur-aanka lagu barto oo carruurta qur-aanka ay ku xifdiyaan. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: is'alu llaaha licammikum alkadaab, adeerkiinnii beenaalaha ahay Ilaahay u barya. Saasuu dhihi jiray dugsiyada intuu ku wareego, is'alu llaaha licammikum alkadaab, adeerkiinnii beenta sheegay yacni Ilaahay u barya. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala waxaadan gaari karin oo awooddaada aan lahayn Rabbi ballan lagulama galo, ballan lagulama galo Rabbi subxaanahu watacaala. Walidaalika sheekhan kale isagana la yidhaha Ibnu Durayd oo kitaabkan luqada iskale, Maqsuurat Ibnu Durayd, wuxuu yidhi: low laabasa sakhra alasama bacdumaa yalqaahu qalbii fada aslaada asafa. Wuxuu yidhi: waxyaalaha aniga aan la kulmaayo haddii dhagaxda, waxyaalaha aniga aan la kulmaayo dhibaatooyin ah, dhagaxda haddii qayb ka mida la saari lahaa imtixaanka aniga haysta, dhagaxdu way dhalaali lahaayeen oo way burburi lahaayeen. Marka dhagax aniga waan ka karti badanahay yidhi, dhagaxdii xataa waan ka karti badanahay. Wuxuu kaluu mar kale yidhi haddana: maarasta man low hawat ilaflaaku min jawaanibi aljawi calayhi maa shakaa. Musiibay waxaad ku dhacday uu yidhi ruux xidiguhu hadday ku soo daataan xataa aan sheeganayn, xidigahaas hadday igu soo daataan kulaylka badan ma sheeganayuu yidhi, dulqaadka aan leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala kutubta taariikhda waxay sheegaan waxaa lagu imtixaanay xanuunaa lagu imtixaanay, xanuunka faalijka la yidhaaho. Walidaalika wuxuu samayn jiray sheekha raximah allahu tacaala, tisxiga hadduu korkiisa ku dego wuu qayli jiray, tisxi oo kale ah. Marka Ilaahay caafiya la weydiistaa. Cuhuudda waxyaalaha ad adag Ilaahay subxaanahu watacaala ha lalama galo, haddaad la gashana waxaad isku daydaa inaad ka run sheegto. Walidaalika waxaa weeye wuxuu dhihi jiray: low laabasa sakhra alasama bacdumaa yalqaahu qalbii fada aslaada asafa maarasta man low hawat alaflaaku min jawaanibi aljawi calayhi maa shaka. Faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawna. Faacqabahum, Ilaahay wuxuu cirib uga dhigay dadka ballamadaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga baxay, nifaaqan munaafiqnimo ayuu Ilaahay quluubtooda cirib uga dhigay, nifaaqaasoo haabitan fii quluubihim, quluubtooda ku sugnaaday, ilaa yowmi, ilaa maalin laga gaaro, yalqawnahu, Ilaahay ay la kulmayaan, bimaa akhlafu llah, bisababi ikhlaafihim, khilaafidooda Allaha Ilaahay maa shay ay ku khilaafeen, shaygaasoo wacaduuhu Ilaahay ay u ballanqaadeen, wa bimaa kaanuu, wa bisababi kownihim, ahaanshadooda sababtooda Ilaahay quluubtooda ugu shaambadeeyey munaafiqnimo, yakdibuuna, kuwa been sheega ay ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: alam yaclamuu, sowma oga, ana Allaha Ilaahay yaclamu sirahum, sirtooda Ilaahay inuu ogyahay, waxa ay qarinayaan oo qalbiga uga jira oo dadka aysan u sheegaynin Ilaahay inuu og yahay sowma oga. Wa najwaahum, shawrkoodana Ilaahay uu ogyahay, waxay ku shawrayaan oo ay ku shirayaan, oo najwaha yacni waa waxa dadku ay kula og yihiin, dadkaa kula og kaa Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaadan cidna kula shawrin oo qalbiga kaaga jirana Rabbi wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Wa anna Allaha Ilaahay callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan alla ku cilmi badan inuu yahay sow ma oga. Oo marka yacni sidaa ay leeyihiin Rabbi sirtooda iyo khiyaanadooda iyo waxa dhan inuu la socday sow ma oga. Aladiina yalmizuuna almutawiciina, aladiina hum iyagu kuwa noocaasoo kale ah, aladiina waa kuwii yalmizuuna cambaareeya almutawiciina, kuwa samafalaaya, kuwaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati sadaqooyinka kuwa ku cambaareeya. Oo mu'miniintu markay sadaqa la baxayaanba haddana way cambaareeyaan. Waa sifaadka munaafiqiinta Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa munaafiqiinta sifaadkooda waxaa ka mid ah Waxay ahaan jireen muuminka laba qaybood uu ahaan jiray. Midaan waxba sidaasa heli karin oo yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin uu iclaamiyey in hanti la keeno jihaadka lagu galo, ayaa nin saxaabi wuxuu keenay suus badara, suus raashinuu nabiga u keenay, hal suus oo kale waa 4 koombo. Markaasaa munaafiqiintii oo goobta joogtaa waxay yidhaaheen ina allaha ghaniyun can sadaqati haada, kanoo kale yacni sadaqadiisa ilaahay haniyuu ka yahay, wax kale wax weyn muxuu u keeni waayo, kanoo kale ilaahay miyuu u baahan yahay hal suus oo kale maadaama uu keenay. Cabdiraxmaan bin Cawfa haddana yimid, saxaabigii yacni jaliilka axad alcasharati mubashariin biljanna ka mid ahaa. Markaasuu maal aad u fara badan oo lagu qiyaasay yacni maalkiisa kala bar camalba inuu ahaa ayuu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhaaheen haddana maa acdama riyaa'a haada, kana istususkiisu weyna, waa istusus oo wuxuu isleeyahay ninkan isaguna mu'miniintu ha ku arkaan oo dadka dhexdoodu magac iyo jaah iyo weji uu ka kasbanaa mooye ilaahay dartii ulama jeedo. Marka cid ka fakanaysa ma laha, kii xoolaha yaraayna kama fakan, kii wax badnaana kama fakan. Waa dad yacni u soo labistay dadka mu'miniinta ah inay cambaareeyaan oo ay duraan. Hum kuwa munaafiqiinta aladiina kuwii weeye yalmizuuna cambaareeya almutawiciina kuwa samafalaaya, kuwaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a fi sadaqaati sadaqooyinka kuwa ku cambaareeya wey. Waaladiina kuwii ayay cambaareeyaan laa yajiduuna aan heli karin ilaa juhdahum tabartooda maahane. Masaakiinta tabartooda halkaas suusa isaga dhan tabartiisii ah kama fakan kaasina. Dadkii milyandheerka ahaay oo xoolaha badan la baxayana kama aysan fakan, masaakiintiina kama fakan. Fayaskharuuna munaafiqiintu way jeesjeesayaan minhum dadkaas mudawiciinta oo sadaqada la baxaya ayay ku jeesjeesayaan. Kii xoolaha yaraa keensadana waxay leeyihiin ilaahay wuu ka kaaftamaa, waxan muxuu u keenay. Kii xoolaha faraha badnaa keenana waxay leeyihiin waa istustus. Sakhira allaahu ilaahayaa jeesjeeskooda ka abaalmariyey minhum xaggooda, yacni jaazaahum allaahu calaa sukhriyatihim, jeesjeeskoodiiyaa ilaahay ka abaalmariyaa loola jeedaa. Sakhira allaahu ilaahayaa jeesjeeskoodii ka abaalmariyey minhum nimankaa munaafiqiinta ah oo iyagana rabbi subxaanahu wa tacaala cuquubo jeesjeeskoodaas u dhiganta oo u qalanta ayuu ilaahay ku samayn doonaa subxaanahu wa tacaala. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo aliimun ee naftooda xanuunjiya. Istakfir lahum munaafiqiinta noocaas ah dembi dhaaf u dalab nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, aw amase laa tastakfir lahum ama dembi dhaaf ha u dalbin. In tastakfir lahum munaafiqiinta noocaas haddaad dembi dhaaf u dalabtid 70 maratan 70 goor haddaad ilaahay dembi dhaaf uga weydiisid inuu ilaahay u dembi dhaafo, falan yakfir allaahu ilaahay u dhaafi maayo lahum. Kuwa dhaqankooda noocaas oo kale uu yahay rabbi u dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Sababtuna waxaa weeye daalika arrinkaas oo ilaahay uusan ugu dhaafaynin, yacni cadamu alghufraan, sababta ilaahay uusan waxba ugu dhaafayn waxaa weeye bisababi annahum iyagu kafaruu billaahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa inay horta ku gaaloobeen. Wallaahu ilaahayna laa yahdi alqowma qowm ilaahay ma hanuuniyo qoomkaasoo alfaasiqiina ee faasiqiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dhaqamadooda foosha xun munaafiqiinta uu ka soo sheekeeyey ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maadaama uu raxiim yahay raxmaddiisuna ay ballaaran tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey inuu ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo oo ilaahu dadkaa dembigooda dhaaf, si kasta ha u dhaqmaane ilaahu yacni dembigooda dhaaf, inuu nabigu u duceeyo ayuu hamiyey. Markaasaa rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ama dembi dhaaf rabbi u weydii ama iska dhaaf, xataa haddii 70 goor aad ku celcelisid kuwa munaafiqiinta in dembigooda la dhaafo ilaahay dembigooda cafin maayo. Maxaa yeelay kufrigii ku sii jiraan, ma rabaan inay ka baxaan kufrigii baadinka ahaa oo ay qarsanayeen oo quluubta uga jiray, kaasay rabaan inay ku sii socdaane. Toobadna sooxaa hadday toobad keeni lahaayeen rabbi albaabadiisa waa u furi lahaa, laakiin gaalnimadii rabaan inay ku sii socdaan. Marka hadalkan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi in tastakfir lahum 70 mara, 70 goor haddaad dembi dhaaf u weydiisid ilaahay dembigooda dhaafi maayo. Yacni waxaa meelaha la yidhaha oo kale weeye usuul fiqigu uu yidhaaho alcadad laa mafhuuma lahu, alcadad laa mafhuuma lahu, cadadku mafhuuma laha. Yacni ka fahmi mayno in 70 goor haddii la yidhi hadduu nabigu ka badiyo in dembi dhaaf ilaahay ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala oo ducadoo ka aqbalayo. Maxaa yeelay alcadad laa mafhuuma lah, yacni waa nidaamka caadada dhaqanka carabta wuxuu ahaa xilligaas Shayga markay ku mubaalaqoonayaan oy ku xeel dheeraanayaan ayay waxay leeyihiin 70 goor haddaad ila hadashid xataa hadalkaaga ma aqbalayo. In kallamtanii 70 mara falan ujiibak, 70 goor haddaad ila hadasho xataa kula hadli maayo, ma kuu jawaabayo. Marka mubaalaqay ula jeedaana dee 70 goor haddaad 80 ila hadasho waan kuu jawaabi ulama jeedaan. Alcadad laa mafhuuma lah, cadadku mafhuuma lahan. Marka ulajeedada waxaa weeye si kasta ood nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aada ugu mubaalaqootid, ugu xeel dheeraatid nimankan inaad u ducayso oo istikfaar rabbi aad u weydiisto, rabbi subxaanahu watacaala dembigooda ma dhaafayo. Farixa almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey oo guryahooda ku haray dagaalkii Tabuukana ka baaqday, kuwaasi way farxeen. Bimaqcadihim, fadhigoodiiba ku farxeenba. Khilaafidda rabbi subxaanahu watacaala ay khilaafeen amarkii ilaahay subxaanahu watacaala ee amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay khilaafeen, taasayba ku faraxsan yihiin. Marka waa ruux macaasidiiba ku faraxsan, see loo hanuunin marka. Farixa almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey oo guryahoodii lagu gadaal mariyey oo Tabuuka ka haray, waxayba ku farxeenba bimaqcadihim, fadhigoodiiay ku farxeenba. Khilaafa rasuulillaah, rasuulka ilaahay gadaashiisii ay fadhiisteen, yacni bacda khuruuji rasuulillahi loola jeedaa sala allahu alayh wasalam. Nabigii markuu baxay kabacdi, inay kabacdigiis guryihii ay ku hareen, sidaasayba ku faraxsan yihiin. Taasi macno wey. Khilaafkaas waxaan ka dhignay bimacnaa bacd, oo markaa waxaa lagu nasbinaa darafnimo. Khilaafa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay gadaashiisa inay yacni fadhiistaan oo jihaadkii ay ka haraan, rasuulkiina sala allahu calayh wasalam qoraxda iyo kulaylkaas ay uga haraan, sidaasayba ku farxeenba oo farxad iyo nashaadba u ah. Farxaddooda waxaa weeye markay ilaahay caasiyaan, farxaddooda waxaa weeye markay amarka ilaahay ay khilaafaan ee amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bannaan khilaafada inaan ku nasbinno mafcuulun liajlihi. Farixa almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey way farxeen, bimaqcadihim, fadhigoodiiyay ku farxeen, khilaafa rasuulillaah, liajli khilaafi rasuulillaah, rasuulka ilaahay inay khilaafaan darteedayba u faraxsan yihiinba. Macnuhu saasay noqon marka, oo waxay noqonaysa sababta faraxa ka keenaysaba maxay tahay? Inay rasuulkii khilaafeen. Marba rasuulkii ma khilaafeen, faraxuma dhinmo, faraxoodu waa buuxaa. Macnuhu saasuu noqon markaas. Wa karihuu, dadka noocaas oo kale ah waxayba naceenba oo ay dhibsanayaan an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo nafafyaalkooda inay kula jihaadaan fii sabiili illah, jidka ilaahay inay naftooda iyo maalkooda ay ugu deeqaan, taasaa dhib la ah. Waa cibaadada ilaahay, daacada ilaahay dhibsanayaan. Yacni waxa weeye macaasidiina way ku farxayaan, daacadii ilaahayna subxaanahu wa tacaala way naceen. Intaas waxaa ka daran, dadkiina waxay ku tashjiicinayaan ooy ku dhiiri gelinayaan in la khilaafo nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen haddana, laa tanfiruu, ha bixinina, fi lxarri, fii waqti alxarri, wakhtigan kulaylka ha bixinina oo nabiga khilaafa oo iska fadhiista. Dadkiina saasay ku tashjiicinayaan. Yani fadaa'ixdooda ilaahay soo bandhigay subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen haddana, laa tanfiruu, ha bixinina, fi lxarri, fii waqti alxarri, xil wakhtiga kulaylka ha bixinina. Maxaa yeele dagaalka Tabuuka waa dagaal ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala shaandheeyey dadkii iimaankoodu runta uu ka ahaa iyo kuwii munaafiqiintaha rabbi uu ku kala saaray subxaanahu wa tacaala. Waa dagaal masaafadiisu ay aad u dheerayd, kuna soo beegmay xilli kulayl ah. 778 kilomitir ayay u jirtaa Tabuuka magaalada Madiina Almunawara. Oo masaafadaas dheera rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku soo beegay haddana xilli qorax kulule ay jirto oo jiilaal ah ayuu ku soo beegmay si dadka loo kala saaro. Qul, waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, naaru jahannama, naarta jahannamo ayaa ashaddu darnaansho badan, xaran min xarin, xagga kulaylka. War jahannamo maad xasuusataana layidhi, dhinacaas maad qalbiga u leexisaan markaad kulaylkan aan waxba ahayne adduunyo aad cibaadadii ilaahay iyo daacada ilaahay iyo jihaadka uga haraysaan, kulaylkii jahannamo ma xasuusataan. Qul, waxaad ku tidhaha, naaru jahannama, naarta jahannama ashaddu darnaansho badan, xaran min xarin, xagga kulaylka u darnaansho badan, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yafqahuuna, dad wax fahmaya. Hadday dad wax fahmaya ahaan lahaayeen, waxay muqaarano ku samayn lahaayeen oy isbarbar dhigi lahaayeen kulaylka adduunyada iyo kulaylka naaru jahannam, dad wax fahmaya hadday ahaan lahaayeen. Falyadxakuu, dadka noocaasi ha qoslaan, Qaliilan waqtan qaliilan, wakhti yar ha iska qoslaan, yacni waa inta cumrigeeda ka dhiman, inta cumrigooda ka dhiman oo wax qaliil ah ha iska qoslaan. Waliyabkuu ha ooyaan kahiiran waqtan kahiiran ama bukaa'an kahiiran, daraf ka sifee ama masdar maxduufa ka sifee. Waliyabkuu ha ooyaan bukaa'an kahiiran, ooyin fara badan, ama waliyabkuu ha ooyaan waqtan kahiiran, wakhti fara badanna ha ooyaan, waa aakhiro oo wakhtigooda aan dhammaad lahayn, ooyintaasay ku dambayn doonaan. Jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed ayay wakhti badan la ooyi doonaan. Bimaa shay laga abaalmarinayo, shaygaas oo kaanuu ay ahaan jireen yagsibuuna inay shaqaystaan. Waxay shaqaysan jireen jeesjeeska diinta nabiga lagu jeesjeeso sala allahu calayhi wasalam, macaasidiiba lagu farxo, daacadiina yacni laga naxo, taasay shaqadoodu ahaan jirta. Fa in rajacaka allaahu, ilaahay hadduu dib kugu soo celiyo nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa daa'ifatin koox xaggooda hadduu rabbi dib kuugu soo celiyo, kooxdaasoo minhum nimanka noocaas ku dhaqmaya ka mida, munaafiqiintii ka mid ah, oo fasta'danuuka idan ay ku weydiistaan lilkhuruuj, liajli alkhuruuj, bixid darteed ay idan kaa weydiistaan oo yidhaahaan yacni noo idan jihaad kale mar kalean ku raacaynaa kan haddaan ka gaabsannay, faqul waxaad ku tidhaahaa lan takhrujuu, ma baxaysaan maciya aniga la jiritaankayga abadan, weligiin i raaci maysaan. Walan tuqaatiluu, mana dagaalamaysaan maciya aniga micigayga caduwan, cadow la dagaalami maysaan. Sababtu waxaa weeye innakum idinka radiitum waxaad raalli ku noqoteen bilqucuudi, fadhigii ayaad raalliba ku noqoteen oo daacada iyo khayrka laga fadhiisto, taasaadba farxaddiinnii ah. Awala maratin, markii ugu horraysaad saas uga fadhiisateen oo qucuudkan ku tacallujinay. Radiitum waxaad raalli ku noqoteen bilqucuudi, fadhigii, awala maratin, markii ugu horraysay la fadhiisto, saasaad raalli ku noqoteen. Ama radiitum ku tacalluji, labada way kuu bannaantay. Marka faqcuduu abadan, weligiinba la fadhiista maca alkhaalifiin, dadka guryaha ku haray waa jamcu khaalifatin, maca alkhaalifiin waxaan leeyahay jamcu khaalif wey, khaalifatin maca khaalif oo biduuni taa ah. Maca alkhaalifiina, dadka guryaha ku haray micigooda weligiinba la fadhiista, weligiin raaci maysaan wey abadan. Yacni waa cuquubo kale oo rabbi subxaanahu watacaala uu ku ciqaabay nimankii munaafiqiinta ahaa. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ilaahay wuxuu ku yidhi haddiiba dib uu kugu soo celiyo koox ka mida nimankaas munaafiqiintaah oo sidaa u dhaqmaya oo ay yidhaahaan mar kalean ku raacayna, jihaad kale noo fasax, kii Tabuuka way ka hareen oo dadka lagu kala saarayey oo dadka rabbi ku kala shaandhaynayo way ka hareen, mid kale noo fasax haddii ay ku yidhaahaan waxaad ku tidhaahaa weligiin aniga ay raaci maysaan, cadowna adigoo ila socda ma la dagaalamaysaan, maxaa yeelay markii horaa fursaddii idin saagtay, kii laysku shaandhaynayey oo dadka lagu kala baranayey waa laydinku bartay. Marka abaalmariskiinu wuxuu ahaa, maxaa yeelay ewelba bixitaanka ay baxayeen fidno unbay u baxayeen hadday baxaan, waa munaafiqiin, qalbiga gaalay ka yihiin, afkaas unbay malab marsanayaan mooye qalbiga waxay ka yihiin gaalo. Walidaalika ewelba jihaadka waxay ku soo kordhinayeen ma lahan. Nabigana marka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi iskaba reebba, yay ku raacin mar dambe. Walaa tusalli, hana u ducaynin, calaa axadin, axad ha u ducaynin, oo bimacna ducaa, ama salaadii sharciyada ahayd oo walaa tusalli ha ku tukanin oo salaatuljanaaza loola jeedo markaas, labada macnoba. Walaa tusalli ha tukanin calaa axadin, axad ha ku tukan nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, axadkaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, axadkaasoo maata dhintay abadan, weligaa janaasaha ku tukanin. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha dul istaagin, maxaa yeelay innahum iyagu kafaruu billaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisay ku gaaloobeen, wamaatuu wayna dhinteen, walxaal hum ayay dhinteen faasiquuna ay yihiin kuwa daacada ilaahay iyagoo ka baxsan oo xuduudda ilaahay ka baxay ayay dhinteen. Aayaddan waxay ku soo degtay mufasiriintu leeyihin sabab nusuulkeedu ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ra'iisulmunaafiqiin ahaay ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii munaafiqaas uu dhintay wiilkiisa oo saxaabada nabiga ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahay oo aabbahay iigu tuko janaasadiisa, aabbahay janaasadiisa iigu tuko, si markaa salaada janaasadu ay aabbahay u anfacdo. Nabigeena waa ku tukaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markuu ku tukaday aayaddani soo degtay oo ilaahay uu ku yidhi qof dambe oo munaafiqiinta ka mid ah oo dhintay qabrigiisana ha dul istaagin, janaasadiisana ha ku tukanin, maxaa yeele waa gaalo, gaalkuna janaase iyo duco shaqo kuma lahan.
Walaa tusalli, ha tukanin, calaa axadin, axad ha ku tukanin, axadkaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, axadkaasoo maata dhintay abadan, weligaa ha ku tukan. Walaa taqum calaa qabrihi, axadkaa qabrigiisana ha dul istaagin. Sababtu waxa weeye inahum iyagu kafaruu billaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisay ku gaaloobeen. Wamaatuu, way dhinteen, walxaal hum iyagu faasiquuna ay yihiin kuwa baxay, yacni khaarijuuna can daacati illaah, iyagoo daacada ilaahay ka baxsanna way dhinteen. Walaa tucjibka, yay ku cajab gelinin nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, amwaaluhum, xoolahooda yaysan ku cajab gelin, wa awlaaduhum, carruurtooduna yaysan ku cajab gelin. Munaafiqiinta way xoolo badnaayeen, way maal badnaayeen gaaladu. Innamaa in kale maahana yuriidu allaahu, ilaahay wuxuu dooni an yucadibahum, inuu iyaga cadaabo rabbi subxaanahu watacaala, bihaa bilamwaal, labadooda mid ka mida u celi, kii kalena wuu u qadaran yahay. Bihaa bilamwaal, xoolaha inuu rabbi ku cadaabuu dooni, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana rabbi uu ku cadaabo, oo watazhaqa anfusuhum, nafafyaalkooduna ay baxdo, walxaal naftooda ay baxdo, hum iyagu kaafiruun ay yihiin, iyagoo gaalaana naftooda waa lagu sabaansabi, yani waa lagu sabaansabay maalkan faraha badan oo yacni lagu yaaciyey iyo owlaaddan faraha badan oo rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey ma aha naxariis. Rabbi wuxuu leeyahay naxariis looma siine, rabbi wuxuu doonaya adduunyada inuu ku cadaabo. Yacni cadaabka adduunyada qaybo fara badana loogu cadaabay maalka gaalada iyo owlaadda. Waxyaalaha loogu cadaabayo waxaa ka mid ah way bixin jireen maalkooda, jihaadka iyo ayay ku bixin jireen iyagoona ku qanacsanayn inay bixiyaan. Waa cabsi dadka mu'miniinta ay ka baqayaan oo isleeyihiin ama laydin tiimbareeyaa ama laydin ogaadaa, xogtiina ama la ogaadaa ay leeyihiin ayay bixinayaan. Qofku marka maalkiisa isagoo bixiyey meel uusan raalli ka ahayna ku bixiyey waa cuquubo. Midda kale haddana cuquubada maalka yacni lagu ciqaabayo waxa weeye ku raaxaysan maayaan, ku raaxaysan maayaan. Maxaa yeelay qofka maalka ku raaxaysta waa qofka maalka ku cibaadaysanayo oo ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu watacaala. Waa kii nabigeena sala allahu calayhi wasalam yidhi nicma almaalu saalix lirajuli saalix, maalka wanaagsan wuxuu nicmo u leeyahay qofka wanaagsan, qofkaasaa ku raaxaysta. Amaa qofka ilaahay ka fogaaday subxaanahu watacaala oo faajirka ah, maalka wuxuu ka qaadaa kulaylu ka qaadaa. Walidaalika dadka mar walbaba isdila waa dadka ugu hantida badan adduunka. Dadka adduunka ugu hantida badan waa dadka isdila oo habeenkii aan hurdi karin oo walwal iyo walaac mar walbaba ku jira, waa dadka adduunyada ugu hantida badan. Walaa tucjibka, yaysan ku cajab gelin, amwaaluhum, xoolahoodii, iyo wa awlaaduhum, carruurtoodii. Innamaa in kale mahana yuriidu allaahu, ilaahay wuxuu doonay an yucadibahum bihaa, xoolaha in ilaahay ku cadaabo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda in ilaahay ku cadaabo, watazhaqa anfusuhum, nafafyaalkoodiina ay baxdo, walxaal hum iyagu kaafiruun ay yihiin, iyagoo gaalo ah naftoodiina ay baxdo. Ilmihiina waa sidaas oo kale, ilmihii waa la siiyey waana lagu cadaabi, ilmaha naftoodii waa lagu cadaabi, yacni ku raaxaysan maayaan. Walidaalika waxaa weeye gaaladan ilmaha ay dhalayaan inta badan waxaa weeye yacni waalid iyo walad isuma ahan. Cunugu markuu weynaado meel gooniyuhu odaga ka degi, meel gooniyuhu ka degi, guri gooniyuhu degaa. Waddada hadduu uga hor yimaado nasiib leeyahay inuu wejiga inta gacanta saaro uu yidhaah haye iska warran see tahay uu yidhaah bis, wejiga intuu gacanta saaro sida boolisku ay isku salaamaan oo kale, nin boolis isagoo ka hor yimid oo kale, haye see tahay uu leeyahay bis, meeshaasuu ka dhaqaaqa. Wax arxana iyo naxariis dhex yaala labadooda midna ma jirto. Hadduu ninka gaalku uu weynaado oo shayb uu noqdo, ma aha ulajeeddadu in carruurtiisa inta u yimaadaan ay xanaanaynayaan. Markuu weynaado yacni dad eeyaa loo soo qabanaa iridda waardiyeeya iyo qof kaloo ajnabi oo lacag lagu siiyo bis, cunugu ma soo kor istaagayo. Marka cadaab weeye, xoolihiina way ku cadaabayiin, carruurtiina way ku cadaaban yihiin. Waidaa unsilat suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, anhu sha'niya aaminuu billaahi, ilaahay rumeeya, saas haddii suuradda loo soo dejiyo, wajaahiduu jihaada maca rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa la jihaada sala allahu calayhi wasalam. Suurad noocaas mowduucaasba ka hadlaysa, aliimaan waaljihaad fii sabiili illah, suurad mowduucaas ka hadlaysa haddii la soo dejiyo, ista'danaka, waxaaba idan hore kaa weydiisanaya nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ulu tawli, hantida kuwa u saaxiibka ah, dadka milyandheerta ah, kuwaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, horey idan kala soo boodayaan. Waa dad hantiilayaal ah, yacni waxay heli karaan hubkii ay ku jihaadi lahaayeen, hantidii ay ku jihaadi lahaayeen, horey waxay kala soo boodayaan annagu macaadiiraan leenahay nafasax nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wa qaaluu waxay leeyihiin darnaa naga tag, nakun aanu ahaano maca alqaacidiina, kuwa fadhiistay oo dagaalkiiyo daacada ka fadhiistay micigooda aan ahaane nadaahay leeyihiin nabiga sala allahu alay wasalam, kuwaanaan la jiraynaa ee nadaah.
Marka waa dad dhaqankoodu sidaas ba yahay. Qur'aankii waxaa la rabay qofka inuu iimaan u kordhiyo, waxaa la rabay qofka qalbigiisa inuu Ilaahay ku xiro subxaanahu wa tacaala, waxaa la rabay inuu jeclaado diinta. Iyaga suuraddii soo degtaaba waa uga diri. Markii la yidhaaho an aaminuu billaahi wajaahiduu maca rasuulihi, horey waxay kala soo boodayaan isti'daan, isti'daanay kala soo boodayaan iyo inay yidhaahaan nadaaya nadaaya, Ilaahay aan caasino, aan ka fadhiisanno jihaadka, dadka qaacidiinta dadkaa safkoodan ku jirnaa, sidaasay leeyihin. Marka qur-aankii waaba uga diriba, maxaa yeele qur-aanku wuxuuba uga diray iyagu qalbi nadiif ah qur'aankii ku dhegaysan maayaan. Qalbi nadiifa maadaama qur-aankii aysan ku dhegaysanaynin, qur-aanku wuxuuba usii siyaadinaa qooq. Raduu waxayba raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalif, dadka haweenka fadhiistay micigooda inay ahaadaan. Waa faacilatin oo fawaacil lagu jamciyey. Raduu waxay raalliba ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, kuwa fadhiistay, waayeelka iyo dumarka iyo carruurta iyo guryaha fadhiistay, kuwaas inay la joogaanayba ku qanacsan yihiin, nabigana ay khilaafaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa dubica waxaa la daboolay calaa quluubihim, maadaama macaasidoodii ay badatay, macaasidu qalbigii dabooshaa, quluubtoodii waa la daboolay. Fahum iyagii marka laa yafqahuuna maba fahmayaan waxba, alxaq laa yafqahuuna ma fahmayaan alxaqa, xaqii ma fahmayaan, qalbigiiyaa laga daboolay, maxaa yeelay macaasidiiyaa dabooshay quluubtoodii. Laakiin irasuulu rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu rasuulka micigiisa rumeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, jaahaduu kuwaasi waxay ku jihaadeen biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo naftoodaba kuwaasi waa ku jihaadaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa ayay maalkooda iyo naftoodiiba ay dejiyeen. Wa ulaa'ika kuwaas lahum iyagu waxay leeyihiin oo u sugnaaday alkhayraatu, khayraad fara badan adduun iyo aakhiraba isugu jira ayay leeyihiin. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwii aflaxay ah, kuwa aflaxay oo liibaanay waa kuwaas un. Acadda allaahu Ilaahay wuu diyaariyey lahum dadkaas rasuulka adeecay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo maalkoodii iyo naftoodiiba Ilaahay ugu dhowaanaya oo Ilaahay ku adeecaya, jannaatinuu Ilaahay u diyaariyey, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha taxti ashjaariha wa qusuuriha, saraheeda iyo geedaheeda hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaa dhexdoodana ku waaraya. Daalika alkhuluud, waaritaanka jannooyinkaas lagu waaro, alfawzu liibaan wey, liibaantaasoo alcadiimu ee weyn. Wa jaa'a waxaa yimid almucadiruuna kuwii cudur daaranayay ayaa yimid, kuwaasoo min alacraabi ee heerbaadiyaal ka mid a. Waa dadkii magaalada Madiina daafaheeda deganaa oo acraabta ahaa oo magaalada gudaheeda aan deganayn. Dadkaasaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam u imaanayey markay cudurdaar leeyihiin. Jihaadka markii la yidhaaha loo baxo nabigay u imaanayeen sala allahu calayhi wasalam. Maxay markaas u imaanayaan? Liyu'dana lahum, in iyaga loo idmo oo loo fasaxo, yacni inay fadhiistaan, maadaama dadkaas ay lahaayeen macaadiir. Waa kuwaasi kuwo macaadiir leh ayay ahaayeen, kuwa acraabta ah oo magaalada Madiina daafaheeda degan. Nebi allow noo idanay leeyihiin, naga macaadiirtaasaan leenahay. Haddii marka macaadiirtoodaas ay noqoto macaadiir saxiixa, nabigeenna wuu u fasixi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waqacadda laakiin way iska fadhiisteen aladiina kuwii kadabullaaha Ilaahay u been sheegay, wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisana u been sheegay, kuwaasi waaba fadhiisteenba, istiidaan xataa male. War rasuulka Ilaahayow bal noo fasax, cudurkaasaan leenahay, waxaasaa jira male, waa iska fadhiisanayaan. Waqacadda way fadhiisteen aladiina kuwii way fadhiisteen kadabullaaha Ilaahay u been sheegay, ama kadabullaaha Ilaahay beeniyena waad dhihi kartaa, wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisa kuwii beeniye waa munaafiqiintii, ilaa qalbigay gaalnimo ku haystaan. Sayusiibu waxaa asiibi doona oo ku dhici doona aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, minhum kuwaas munaafiqiinta xaalay ka mid yihiin, cadaabunaa ku dhici doona oo asiibi doona, cadaabkaasoo aliimun ee naftooda xanuunjiya. Rabbi marka subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegi dadku inaysan isku mid ahayn, dad macaadiir leh inay jiraan oo Rabbi cudurdaarkooda uu ka aqbalayo. Oo Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: laysa ma ahaanin cala aducafaa'i, dadka taagta daran, waayeelka dadkii ahaa, dumarkii, carruurtii, indhoolayaashii, dadka noocaas oo kale ah oo ducafada ah, waayeellada ah, kuwaa dushooda ma ahaanin. Walaa cala almardaa, dadkii xanuunsanayay dushoodana ma ahaanin. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ahaanin laa yajiduuna aan heli karin Maa shay aan heli karin shaygaasoo yunfiquuna ay bixiyaan oo yacni fii sabiilillahi ay ku bixiyaan, waxay jihaadka ku bixiyaan oo xoolaa aan heli karin, dadkaas korkooda xarajun wax dembiya ma ahaanin. Inay ka fadhiistaan jihaadka ku dembaabi maayaan dadka noocaasa. Idaa nasaxuu haddayba naseexeeyaan lilaahi ilaahay hadday u naseexeeyaan, wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisana ay u naseexeeyaan, ma dembaabayaan. Yacni ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kuwa ducafada iyo kuwa xanuunsan iyo waayeeladaas iyo kuwii aan heli karin wax ay jidka ilaahay ku bixiyaan. Dadkan waxaa la yidhaha nabigeennay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, markaasay iska ooyeenoo waxay yidhahaan rasuulka ilaahayow, jidka ilaahay annagu waxaan ku bixinno ma haysanno, haddii adigu aad yacni xoolo aad heli karto nasii, annagu waxaan yacni seef xataa ku iibsanno oo hub aanu ku iibsanno oo gaadiid aanu ku iibsanno ma hayno. Dadkaas marka ilaahay subxaanahu watacaala dembigii wuu ka dulqaaday oo wuxuu yidhi dadkaasi kuma dembaabayaan hadday fadhiistaan oo jihaadka ay ka fadhiistaan. Idaa wakhtigiiya laakiin shardi ah uusan dembi ahaanin, nasaxuu lilaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa ay u naseexayaan. Naseexada maxaa loola jeedaa? Tahbiit waa inaysan samaynin, yacni dadka waa inaysan wehsi gelin, dadka waa inaysan wehsi gelin oo aysan ku abuurin tashwiish. Maxaa yeelay kuwo waxaa jira intay fadhiistaan dadka tashwiish ku abuuraya oo diinta dadka nacsiinaya oo dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidan fara badan uu qaabilay, dadkiyaa meesha laysaga halaagi. Haddaysan tashwiishkaas abuuraynin, tashwiishkaas haddaysan abuuraynin. Maa cala almuxsiniina dadkii camalkooda wanaajiyey dushooda min sabiilin jid lagu raacdo dushooda ma ahanin. Jid lagu daadaansaday, jid lagu raacdo iyo jid wax loogu qabsado dembi ah korkooda ma ahaanin. Maxaa hadday camalka hadday wanaajiyaan oo iyagoo cudurdaar leh oo macaadiir leh haddana xaafadihii dhexdoodii aysan tahbiit ka wadin, tashwiish haddaysan ka wadin xaafadihii dhexdoodii oo dadka aysan tashwiishinaynin mu'miniinta ah. Wallaahu ilaahayna ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana ma ahaanin idaa maa aatowka haddii ay kuu yimaadaan, maadaasaa zaa'ida ah, yacni idaa atowkii ka dhiganta, idaa maa aatowka hadday kuu yimaadaan litaxmilahum inaad xambaartidna ay kuugu yimaadaan nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qulta aad dhehaysay laa ajidu anigu ma heli karo maa shay, shay ma heli karo, shaygaasoo axmilukum calayhi shaygaa dushiisa aan idinku xambaaro, kuwaa dushoodana dembi ma ahaanin. Oo markay kuu yimaadaan oy ku yidhaahaan nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam gaadiidna sii, dagaalkii aanu ku aadno, hub aanu ku dagaalno sii, aad dhehaysay wax aan idiin hayo oon idiin heli karo gaadiida ma lahan aad dhehaysay, kuwaas dushoodana dembi ma ahaanin. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana ma ahaanin idaa maa atowka hadday kuu yimaadaan litaxmilahum inaad xambaartana ay kuugu yimaadaan, qulta aad dhehaysay laa ajidu anigu ma helayo maa shay ma helayo shaygaasoo axmilukum aan idinku xambaaro calayhi shaygaa dushiisa aan idinku xambaaro ma helayo aad dhehaysay, tawallow sii jeesanaya dadka noocaas, walxaalay sii jeesanayaan acyunuhum indhahoodu tafiidu ay shubmaayaan min addamci liajli damci, ilin iyo ooyin darteed ay la shubmaayaan. Oo maxay la ooyaayaan? Xasanan liajli xasan, murug darteed, anlaa yajiduu inaysan helin darteed ay ka murugoonayaan, maa shay aysan helin shaygaasoo yunfiquuna ay bixiyaanoo fii sabiilillahi ay ku bixiyaan, wax jidka ilaahay ay ku bixiyaan inay waayeen ay la ooyaayaan. Waa kala laba kuwii hore iyo kuwan. Maxaa yeele kuwan waxaa weeye waa dad ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel sala allahu calayhi wasalam, xoole ay ku jihaadaanna ma haystaan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam markaas xoolihii yacni dadkan uu ku taageeri lahaa oo fardo iyo hub uu ugu iibin lahaa ma hayo. Markii nabigu uu yidhi wax ma hayo, waa sii jeesteen markaas ooyin la dhaceen. Maxay la ooyayaan? Waxay ka murugaysan yihiin in ay waayeen wax jidka ilaahay ay ku bixiyaan subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.